Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaad kala waa la takooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo takooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan, goobaha shaqada kuma waayi karaan. Ballanqaadka madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka takoorka iyo haybsooca. Rag iyo haweenba, shaqaalaweynaha wasaaradda cadaaladda uu ugu mudan yahay agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada. Ilaahay baa inagu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka takoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka takoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyo weli, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow nagala shaqeyso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culummada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeyso. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka takoor iyo haybsooc la sheego, wuxuu qoomiyad buu salka ku haynaya, laakiin uu ka sal ballaadhan yahay, aad buu uga sal ballaadhan yahay, isagoo qayb ka tahay arrinta qowmiyaduhu. Haddana haweenka siyaabo badan baa loo takooraa, doorashadaa lagu takooraa, waxaa lagu takooraa rabitaankooda siyaasiga baa lagu takooraa, xilalkaa lagu takooraa. Dadka laxaadkoodu wax ka dhiman yihiin ama laxaad kala waa la takooraa, ama il ama dheg ama lug, si guud waa loo takooraa, afxumana waa loo raaciyaa. Marka dee haddii xataa qofkaas uu soo dacwoodo, uu maxkamadaha tago, wax lagu baanajim lagu sameeyo, lagu ganaaxadda lama hayo. Markaa salku kala noqonaya xuquuqdooda inaan la odhan inantu nama bedesho doorashada, dee dembi baa ka dhalanaya. Odayga yidhaahda iyo reerka yidhaahda dembi baa ka dhalanaya. Xilalka dowladda kuma waayi karaan, goobaha waxbarashada dadka naafada ay xuquuqdooda kuma waayi karaan, goobaha shaqada kuma waayi karaan. Marka waxaasoo dhan wax discussion u baahan, annagu waanu soo curino, dhamaystirkoodu dadweynaha reer Somaliland ee waax walba leh wuu yaallaa, oonu kala shaqaynaa anaguna. Marka waana ballanqaadkii madaxweynaha 100-ka cisho in la curiyo xeerka takoorka iyo haybsooca. Waxaan isleeyahay wasaarad ahaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda shaqo wanaagsan bay qabteen, iyadoo 100-kii cisho la gaadhin inay xeerkii soo curiyeen, ay meel wanaagsan soo gaarsiiyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha cusub oo muddo kooban joogay oo xeerkan ka shaqayntiisa khibradna u leh, aqoonna u leh, inuu sii dhammaystirana oo aan ka rajeyno ninka yaqaana. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiim wanaagsan oo wasaaradda joogo, shaqaalaha si guud waa shaqaale wanaagsan oo professional oo xagga sharciga, waayo wasaarad shuruuc ku tacalluqa. Marka waxaan leenahay shaqaalo badan oo wasaaradda oo sharci yaqaan ah, xagga sharciga ka baqi mayna, laakiin waxaan doonaynaa xagga socialka ee bulshada dhexdeeda in caawimo badan xeerka laga geysto. Marka labaad iyo marka saddexaad waa kasoo qaybgalayaasha ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaynaa ballanqaadadii madaxweynuhu qaaday inay bilowgoodii fulayaan idanka Ilaah. Kulankaa kulanka xiga waxaan isugu imaan doonaa, u fantasiyeyn doonaa xeerkaasoo jarajirooyinkii dawliga ahaa maray, ama golaha wasiirada ama baarlamaanka, oo loo fantasiyeyn doonaa inay Somaliland yeelatay xeerka la dagaalanka takoorka iyo haybsooca. Maalin weyn bay noqon doontaa maalintaas. Dadka ka qayb qaatayna waa.
Dad xusan oo la xusi doono. Waxaan aada uga mahadnaqayaa qareennada iyo dadka ka soo qeyb qaatay ee guddida qareennada, haweenka iyo raggaba, garyaqaanada muwaaliga iyo Guuleed Dafac, waaxda shuruucda si wanaagsan iyo garyaqaanka wasaaradda si wanaagsan inay iskula jaan qaadeen oy shaqo wanaagsan xeerkaa ka sameeyeen. Marka walaalayaal, bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa xeerkaa idinkaa leh, dowladdu ma lahayn, idinkaa leh, waa xeer shacab, shacabka Somaliland baa leh. Weliba waxaan doonaynaa xeerkaa in la dheegto oo dadka afka Soomaaliga ku hadla ama mandaqadayna la degan markaynu wanaajino, wax wanaagsan ku samayno, ka suubino, in aynu ummadaha kalena u gudbi karno. Xeerarku waa la kala dheegtaa, luqaday doonaan ku kala qornaadaan waa la kala, dadka dhaqanka iyo diinta wadaaga inta badan waa kala dheegtaa ama contextka isla jaan qaadaya. Marka xeerka waxaan rajeynaynaa inuu mandaqada ka fargarayn doono insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsan. Salaamu calaykum.